Mudane Ra-iisul Wasaare, talada ciidanka dib intaad ugu noqotaan ha lagu xisaabtamo. Waxa jebinaya, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la isku khaldayo ciidannimada iyo siyaasadda. Maalin horena waan ka hadlay arrintaas. Maanta adigii waa joogtaa, wasiirkii wuu joogaa, taliyihii ciidanku wuu joogaa. Ciidanka iyo siyaasadda ha la kala saaro oo ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, daraawiishtaa ku jirta, stateka, xoogga dalkaa ku jira, booliskaa ku jira, nabadsugid baa ku jirta, waa kulligooda. Shaqaday qabanayaan ha noqoto mid ciidan oo shaqo ciidan qabata, yaana noqonin mid beerka jecli, xaydha jecli, isdabagala, soo noqda, sii noqda, 22 wasiir, 22 xildhibaan, intaasoo oday isdabagala. Arrintaa iyada ciidanka dib ha looga saaro, waa muhiim arrintaas. Waxaa guul weyn oo ciidankaasi maanta cid u timaado staff wadato ka noqonaysaa ma jirto. Xildhibaan staff wata, wasiir staff wata, kaabaqabil staff wata oo intuu yidhaa dagaal baa idinla geli kaga noqdaa ma jiro. Waxyaalaha ciidanka jebiyey ka mid tahay. Mudane Ra-iisul Wasaare, taliyaha ciidanka, wasiirada ciidanka Birjeex ee na hortaagan, ciidamada Danab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee halkaan hadda goobjoogga ka ah, kulligii waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, ana hadalkayga hore aanu idhi, laa shaka haddii ciidanku isku kalsoonaado, cabsida aan iska dayno, khidadu ayna naga hallaabin, wax badan oo shaqaabaa noo qabsoomaysa oo guulo lagu gaari karaa. Ra-iisul Wasaare iyo taliyaha ciidanka iyo wasiir gaashaandhigooda la socdaan, waxaa loo baahan yahay ciidamadu inay helaan dhiirigelinta mas-uuliyiinta oo ay noqoto khidadka caskariga ee la samaynaya kuwa naajixa inay noqoto, meelahay degaan iyo bayskooda iyo waxay samaynayaanna aada looga fakaro. Ciidankaani mayna dhaqaaqin, way dagaalameen, laakiin waxaa jira ciidamo kor taagnaa, sida hadda ciidamada Danab oo kale, oo haddaan kaftamo Saajin Carab Dheeg oo kale oo meesha ka joogo. Saajinada anaa saajinbaa waxaan ugu bixiya, saajinbaa ugu sarreeya. Waxaan odhan karaa waa dad yani waxa ay qabanayaan iyo shaqaday qabanayaan iyo haddii xidhiidhku uuna jirin wax badan ay hilaabi lahayn. Maanta waxaa jira ciidan Jubbaland oo daraawiisha, waxaa jira boolis, waxaa jira nabad sugid, waxaa jira kuwa madaxtooyada, waxaa jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa jira kuwa Danab. Ciidankaas kulligood hal talis iyo hal amar iyo hal xidhiidh bay ku wada dagaal galaan. Waxaa laga yaabaa inaan kaga duwanaano, ma laha ciidan qabiiloo nala dagaalgala, ma laha interfere kale. Maanta amarka aan bixinno iyo qorshaha aan qaadanaa siduu yahay buu u fulaa, sababto isku xidhnaantanadaa keenaysa. Waa waxa keliya guul lagu gaari karayo. Haddii ciidanku goob dagaal isagoo jooga ay noqoto inuu amaro kala duwan iyo talisyo kala duwan iyo warar iskhilaafsan ay noqoto, oo waxyaalaha ciidanka jabiye ka mid tahay. Waxaa guul weyn oo ciidankaasi maanta cid u timaado staff wadato ka noqonaysaa ma jirto. Xildhibaan staff wata, wasiir staff wata, kaabaqabil staff wata oo intuu yidhaa dagaal baa idinla geli kaga noqdaa ma jiro. Waxyaalaha ciidanka jabiye ka mid tahay. Mudane Ra-iisul Wasaare, talada ciidanka dib intaad ugu noqotaan ha lagu xisaabtamo. Waxa jebinaya, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la isku khaldayo ciidannimada iyo siyaasadda. Maalin horena waan ka hadlay arrintaas. Maanta adigii waa joogtaa, wasiirkii wuu joogaa, taliyihii ciidanku wuu joogaa. Ciidanka iyo siyaasadda ha la kala saaro oo ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, daraawiishtaa ku jirta, stateka, xoogga dalkaa ku jira, booliskaa ku jira, nabadsugid baa ku jirta, waa kulligooda. Shaqaday qabanayaan ha noqoto mid ciidan oo shaqo ciidan qabata, yaana noqonin mid beerka jecli, xaydha jecli, isdabagala, soo noqda, sii noqda, 22 wasiir, 22 xildhibaan, intaasoo oday isdabagala. Arrintaa iyada ciidanka dib ha looga saaro, waa muhiim arrintaas. Ku soo dhowow. Aniga hadalka waan dheereeyey maanta, hadal ma lahayn, ninkan qoodhaa iska lahayn, waxaan ahaa dabadhoon ahaan baan u soo raacay. Marka aad baad mahadsanti.